Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 12-ka bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 26-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay inaanu jirin heshiis rasmi ah oo Maraykanka ay gaareen. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka mowqif la'aan iyo jebinta heshiisyadii horay loogu dhowaa. Hadallada Iiraan ka soo yeeray ayaa ku soo aadaya iyadoo Trump uu ku andacoonayo in Iiraan ay la gaareen heshiis dhowaanna si rasmiya loo saxiixi doono. Netanyahu oo sheegaya in Israa'iil aysan qayb ka ahayn waxaan ka ogeyn heshiiskan. Dowladda Itoobiya oo ku eedaysay garab ka tirsan ururka TPLF inuu diyaarinayo weeraro cusub oo ka dhan ah ciidamada dowladda. Aroos wadajir ah oo marse loogu qabtay dadka naafada ah oo qaarkood lixadkooda uu kala dhiman yahay. Saraakiil ka kala socota Iiraan iyo Imaaraadka Carabta oo yeeshay kii ugu horreeyey tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Jimca mubaarag ayaanu idin leenahay meel walba oo aad joogtaan. Saaka waxaynu ka hormaraynaa xagga iyo Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya oo xiisado colaadeed iyo dagaalla ay ka aloosan yihiin ayaa waxaa soo kordhaya hadda xaalad kale. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa ku eedaysay xubno ka tirsan Jabhadda Xoraynta Shacabka Tigreega ee TPLF inay qorsheynayaan weerar ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka, iyadoo xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni bilihii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen gobolka Tigreega. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in kooxa ka tirsan TPLF ay wadaan abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo lagu tilmaamay kuwo khatar ku ah heshiiskii nabadeed ee Pretoria, kaas oo sanadkii 2022 lagu soo afjaray dagaalkii muddada dheer socday ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega. Eedeymahan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka gudaha ee ka dhex jira hoggaanka Tigreega. Waxaa jira warar sheegaya in ay soo baxeen garabyo kala aragti duwan oo ku muransan maamulka gobolka iyo hirgelinta heshiisyadii nabadda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda amniga, islamarkaasna ay qaadi doonto tillaabooyin lagu ilaalinayo xasiloonnida dalka. Geesta kale, ila ku dhow TPLF ayaa weli si rasmi ah uga jawaabin eedeymahan cusub ee Addis Ababa ka soo yeeray. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ka digaya in haddii xiisadahan aan lagu xallin wadahadal ay khatar geliyaan nabad nugleyd ee la gaaray heshiiskii Pretoria wixii ka dambeeyey. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in colaado cusub ay saamayn ku yeeshaan xaaladda bini'aadantinimo ee gobolka, halkaasi oo malaayiin qof ay horay u saameeyeen dagaaladii dhacay. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan isxakamayn, isla markaasna ay ku laabtaan miiska wadahadalka si looga hortago dib u soo noqoshada dagaal cusub. Waa hagaag. Xagga Afrika aynu ka soo gudubno oo aynu tagno Bariga Dhexe, gaar ahaan Marinka Gaza oo Israa'iil dagaal ay ku haysay in ka badan 2 sano, halkaasi oo 70,000 in ka badan oo Falastiiniin ah la dilay, dad ku dhow 200,000 ah la dhaawacay. Haddaba arrimahan Falastiiniyiinta aadka loola yaabo waxaa ka mid ah dadkan adkaysigooda iyo hindisaha ay la imaanayaan. Hadda kahor waxaan soo gudbinay laba aroos wadareed oo lagu qabtay Marinka Gaza kadib markii la isku guuriyey 100 wiil iyo 100 gabdhood. Hadda arrin cajiibaa la sameeyey. Dadkii naafada ahaa, ama ha noqdeen qof lixadkii beelay ama qof dhaawac kala qaba, ayaa la isku guuriyey. Xaflad baa waxaa loo qabtay dadkii ama luguha ay ku go'een ama gacmaha ama indhaha ama dhaawacyada halista ah qaba, si qofka noloshiisa aysan u noqon mid khasaartay. Haddaba aynu egna sheeko cajiiba oo telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey arrintan. Deegaanka Almawasi ee ku yaal koonfurta galbeed ee magaalada Khan Yunis ee Jidda Gaza ayaa lagu qabtay xaflad aroos wadajir ah oo loogu talagalay 40 wiil iyo 40 gabdhood oo isugu jira dad naafo ah iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Xafladan ayaa qayb ka ah hindise bulsho oo soo qaban qaabiyey urur Falastiiniya, kaas oo ujeeddadiisu ay tahay taageerida dadka naafada ah iyo dhimista culayska dhaqaale ee guurka xilligan adag ee lagu jira Marinka Gaza. Arooska waxaa soo qaban qaabiyey ururka samafalka ee Ganatiir Al Khayr, iyadoo maalgelinta iyo taageerada ay ka timid deeqbixiyaal u dhashay dalka Morocco. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay hay'ado samafal iyo ururo dhalinyaro oo bixiyey gargaar lacageed iyo agab kala duwan. Hazim Suleyman oo ka mid ah qabanqaabayaasha munaasabadda ayaa sheegay in ka faa'iidaystayaashu ugu waaweyn ay yihiin dadka qaba naafooyin kala duwan iyo dhaawacyo dagaal. Qaar ka mid ah lamaanaha ayaa waxaa ka go'an xubnaha jirka, halka kuwo kale ay lumiyeen hal il ama ay qabaan naafo dhanka maqalka ama dhaqdhaqaaqa ah. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay bandhig faneed iyo kuwo dhaqameed, iyadoo kooxo fanaaniin ah ay soo bandhigeen ciyaaraha dhaqanka Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha waxay soo xirteen dharka dhaqanka iyagoo muujinaya hiddaha iyo dhaqanka Falastiiniyiinta. Lamaanayaasha cusub ayaa sidoo kale helay kaalmooyin lacageed iyo agabyo kala duwan oo hadiyada ah, halka maamulka deegaanka uu bixiyey teendhooyin iyo raashin si loogu taageero qoysaska cusub ee iminka qoysaskooda ay taageerayaan, iyaguna yegleelaya guur iyo guri cusub. Dadka marka Falastiiniyiinta waa sababta loo yidhahdaa waa dad adkaysi badan. Qofkan lixaadku la'yahay iyo dhibaata haysato iyo gaari buu ku socdaa iyo cuuryaamiinta iyo ma jirto waxaas. Qofka waa la taageeraya. Waa hagaag. Warkaasna intaa aynu kaga gudubna, intaana ka bixin wararka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta in muddo ah xurguf weyn ayaa ka dhex aloosanayd, gaar ahaan markii Imaaraadka uu ku biiray waxa loogu yeero heshiiska Abraham. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay sii xoogeysatay waa khilaafkee markii dagaaladu ay ka qarxeen gobolka Bariga Dhexe. Hadda waxaa la leeyahay wadahadallo ayay yeesheen mas'uuliyiinta labada dhinac. Waxaa la soo warinayaa in saraakiil sarsare oo amniga qaranka ka socda ay kulmeen toddobaadkan, waxaana la sheegayaa kulan foolka fool ah inay yeesheen mas'uuliyiinta ka socda Iiraan iyo Imaaraadka, waxaana kulankan waa kii ugu horreeyey tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ka dhanka Iiraan. Sida ilo xogogaal ah ay u sheegeen shabakadda wararka Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay, kulanka ayaa muujinayay isbeddel weyn oo ku yimid xiriirka labada dhinac, iyadoo ay sii kordhayso fahamka baahida loo in la dejiyo xiisadda labada dhinac. Ilo wareedyadu ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ujeeddada ama waxyaabihii lagaga hadlay kulanka. Warbixinta waxay tilmaamtay in Abudabi laga yaabo inay dib u eegayso habka ay u wajahday dagaalka Iiraan kadib toddobaadyo Iiraan ay ku qaaday weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo waddamo kala duwan oo ku yaalla Khaliijka, kuwaasi oo la sheegay in ay dhaliyeen mowqif adag Imaaraadku inuu qaabto. Islamarkaasna waxaa la sheegay inuu xoojiyey wada shaqaynta uu leeyahay Imaaraadka Israa'iil, iyadoo wararkuna sheegayaan inay jireen warar sheegaya in la isku dabariday weeraro iyo wadaagista xogta dhanka sirdoonka, arrintaasi oo Iiraan si adag ay ugu hadashay, digniin kulana ay ka soo saartay. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow Trump oo leh heshiis baa la gaaray iyo Iiraan oo leh waxbaa dhiman, qadcasna wuu jira oo Maraykanka ogolayn, laakiin Maraykanku waxay leeyihiinba heshiiska waa la saxiixi doonaa. Haddaba macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Iiraan ka imaanaya iyo Netanyahu oo leh wax wara uma wahayo heshiiskan.
Trump wuxuu leeyahay heshiis baa loo dhow yahay amaba qarka loo saaran yahay haddii aan la gaarinba, laakiin Iiraan waxay leedahay weli qodobo ayaa dhiman. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Waxaynu ka hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeennimadii xalay wuxuu ku dhawaaqay in la gaaray waxa uu ku tilmaamay heshiis cajiib ah oo lala gala Iiraan, isagoo sheegay in heshiiskaasi lagu saxiixi karo Yurub maalmaha soo socda marka dukumentiyada lagama maarmaanka la dhammaystiro. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa sheegay in Trump uusan ka qaybgeli doonin munaasabadda saxiixa heshiiska, taas oo uu sheegay inay dhici karto 3 ilaa iyo 4 maalmood ee soo socota, iyadoo goobjoog uu ka noqon doono ku-xigeenka JD Vance. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale xaqiijiyey in marin biyoodka Hormuus si rasmi ah loo furi doono marka heshiiska la saxiixo. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in heshiiska lala geliyo Washington uusan weli si rasmi ah u dhaqangelin. Wasaaraddu waxay sheegtay in qoraalka is-afgaradka uu ku dhow yahay inuu diyaar noqdo, iyadoo xustay inay horey u shaaciyeen inta badan qodobada heshiiska lasoo gebagabeeyey, balse dhinaca Maraykanku uu doonayo inuu ku daro dabiyo cusub. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in hay-adaha sare ee kormeerka ay dib u eegi doonaan dhammaan qodobada is-afgarad kasta oo suurtagala, kadibna ay ku dhawaaqi doonaan mowqifkooda wakhtiga ku habboon. Waxay sidoo kale sheegtay wasaaraddu in wararka ku saabsan in la gaaray heshiis iyo xilliga la saxiixayaba ay yihiin kuwo mala'awaal dhanka warbaahinta oo aan caddayn. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxay ku doodayaan in sheekooyinka dhinaca Maraykanka looga gol leeyahay in lagu muujiyo in Teheraan ay ka laabatay mowqifyadeedii cadaadiska iyo hanjabaadda awgeed. Wasaaradda waxay sheegtay in dhexdhexaadayaashu ah ay hadda si firfircoon u shaqaynayaan, iyadoo Qatar iyo Bakistan ay door muuqda ku leeyihiin dadaalada dhexdhexaadinta. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bagay ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay waxa uu ku sheegay in Qatar iyo Bakistan ay si firfircoon ugu lug leeyihiin dadaalada dhexdhexaadinta, balse tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee Maraykanku ay saamayn ku yeesheen geedi socodka dhanka diblomaasiyadda. Bagay ayaa intaa ku daray in Iiraan ay aqbashay inta badan qoraalka qabyo qoraalka heshiiska suurtagalka ah, laakiin wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inuu marar badan bedelay mowqifkiisa. Wuxuu sheegay in Tehraan ay weli si adag ugu dhegan tahay xariiqyadeeda cascas. Shabakadda wararka Axios ayaa sheegaysa in farqigii ugu weynaa ee ku jiray wadaxaajoodka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka lagu xalliyey wadahadallo dhex maray mas-uuliyiin Iiraaniyiina iyo dhexdhexaadiyaasha Qatar. Warbixintu waxay sheegaysaa in dhexdhexaadiyaasha Qatar ay ku guulaysteen in ay jebiyaan ismariwaagii wadaxaajoodka dadban ee Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo la xalliyey baa layidhi farqi muhiim ah oo ku saabsan arrimo xasaasi ah. Dhanka Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu xalay qadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxayna ka wada hadleen heshiiska soo baxaya ee lala gelayo Iiraan, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Bayaanka xafiiska Netanyahu ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in labada nin ay ka wada hadleen isafgaradka soo baxaya ee Iiraan ku saabsan, iyadoo bayaanku si muuqda uu u yareynayay heshiiska muhiimadiisa iyo inuu suurtagal yahay. Sida uu sheegay xafiiska Netanyahu, ra'iisul wasaaruhu wuxuu muujiyey baa la yiri aragti rajo leh ee ku saabsan heshiis, inkastoo Israa'iil aysan qayb ka ahayn isafgaradka. Haddana Netanyahu wuxuu muujiyey qadarin uu hayo ballanqaadka Trump ee ah in heshiiska kama dambaysta ah ay ka mid noqon doonto in Iiraan ay wareejiso uraniumka la hodmiyey, burburinta kaabayaasha kobcinta nuclearka, xadidadaha wax soo saarka gantaalada iyo joojinta taageerada Iiraan ay siiso kooxaha gobolka ka dhisan ee ay taageerto. Halkaa markaan dul istaagno arrintan, waxaa laleeyahay haddiiba Maraykanka arrintan uu qaadanayo, Netanyahu uu sheegayo, meeshan heshiiskama soo dhowaa. Iiraan horta waxay leedahay, horta waxaa la yidhahdaa gantaalada iyo iska caabinta taageeradeeda maba ka hadlo annagu. Sidoo kale arrinka nuclearka waxaan ka hadli karnaa 60 maalmood ilaa 30 maalmood. Laakiin Netanyahu muxuu leeyahay xafiiskiisa? Heshiis kasta oo lala geliya Iiraan waa inay qayb ka tahay Iiraan inay wareejiso uraniumka, in ay burburiso xarumaha lagu bacrimiyo uraniumka, in la xadido gantaaladeeda, inay joojiso taageerada ay siinayso iska caabinta. Waa Xamaas, waa Xisbullah, waa Xuutiyiinta, waa kooxaha Ciraaq ka dhisan oo ay ugu horeyso Kataa'ibu Xisbullah. Marka waxaa leeyahay arrintan Netanyahu ma caqabad buu ugu talagalay mise isaga iyo Trump ayaa wax isla og? Waayo Iiraan qodobadan maba gelaysaba, dood ma ka gelaysaba, wayba sheegtay, horey u sheegtay. Marka dood adag baa halkaas ka taagan. Waa hagaag, aynu kusii soconna wararkan. Dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa wargeyska la yidhahda Financial Times ee ka baxa magaalada London ayaa warbixin dheer ee uu qoray wuxuu ku sheegay in Israa'iiliyiin badan ay ka niyad jabsan yihiin awood la'aanta xukuumadda Netanyahu ee ku aadan inay gaarto guul buuxda oo muddo dheerna ay ballan qaaday. Warbixintu sheegaysaa in inkastoo inta badan Israa'iiliyiintu taageersan yihiin dagaalka ka dhanka ah Iiraan, haddana waxay ka caraysan yihiin dareenka ah in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku qasbayo Israa'iil inay dagaalka si degdeg ah u soo afjarto. Financial Times ayaa sidoo kale waxay xustay in cadaadiska Maraykanka ee lagu xakameeyey xaaladda sii xumaanaysa uu markaasi dhib ku keenay Netanyahu, iyadoo dhinaca rabitaanka Trump iminka u muuqanayo inuu hirgelayo oo ah dagaalka in laga fogaado, halka Netanyahu uu leeyahay waxaa ii dhiman arrimo muhiim ah oo ay tahay inaan wax ka qabanno. Arrinta marka halkaasay maraysaa. Waa yahay, dhanka Iiraan war baa ka soo kordhay. Aagga Hormuus ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka dhacay xalay laga maqlay qarax. Warbixintan wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno ee ka soo kordhaya, waxaa la sheegayaa in aagga jasiiradda layirahda Saari ee ku taalla koonfurta Iiraan in laga maqlay qarax baddana u jira 2 kilomitir. Lama oga ilaa iyo hadda waxaa qaraxan keenay, laakiin loo badin maayaa laleeyahay dagaal inay tahay arrintani, sababtoo waxaa laleeyahay waxay u badan tahay una muuqataa in Trump uu doonayo heshiis. Maantay muxuu lahaa galabta saacada ka hor? Iiraan waxaan ka qabsan doonaa dhul jasiiradaha shidaalka laga dhoofiyey iyo kuwa laga soo saaro. 3 saac kadibna wuxuu yidhi heshiis baa la gaaray. Iiraan maxay leedahay? Heshiisku waxay tiri qodobada qaarkood waa la isku afgartay, laakiin ma jiraan wax la saxiixay oo la isku afgartay, waayo weli waxaan leenahay bay leedahay Iiraan qodobo iyo dood la xiriirta go'aamada ugu dambeeya ee Iiraan. Israa'iilna waxay leedahay anaga waxaan waxba kama oginba. Marka arrinta way kala cadaan doontaa saacadaha soo socda. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Jimco wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.